Shalay u dambeysay taliyihii ciidanka lugta Soomaaliya wuxuu joogay Laascaanood buu joogaa ogeydeen. Falcayt af lagama dhowro. Ciidankaa uu ku maqan yahay. Shame on you. Waa inagu ceeb. Waxaa halkan ka socda Jabuuti waa ogtiin, waxa waaye waxaa socda Heritage oo programkeedu uu asal yahay min bilow ilaa dhammaad Soomaaliya in laga takhaluso. Ra'iisul wasaarahoodiina ha xiro. Dee taasi waa qoosh baa la yidhahdaa, ma aha. Ninka kaadirka ah ama siyaasiga ah ama xisbi mathalaya ama micno leh ee iyagu intay invitation siiyaan dhex tagaya, ka dhex khudbeynaya, ee calankii heesta Soomaaliya ku dhex istaagaya, xukuumadda dalka waxba ma qabata maanta oo idinka og. Faralaabashadaasi dalkii waxa weye dhinac walba biyuu ka keenay. Wadahadalkaa Soomaaliya inay ka baxdabaa berri ugu dhow, bad bay ku jirtaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo maanta warbaahinta xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay madasha aragti wadaagga loo yaqaano Heritage. Waxaanuu sheegay inay tahay madal cadow ku ah Somaliland, waxaanuu ceeb ku tilmaamay in dad reer Somaliland ah shirkaasi ay ka qayb galaan.
Waxaa halkan ka socda Jabuuti waa ogtiin, waxa waaye waxaa socda Heritage oo programkeedu uu asal yahay min bilow ilaa dhammaad Soomaaliya in laga takhaluso. Falcayt af lagama dhowro. Ninka kaadirka ah ama siyaasiga ah ama xisbi mathalaya ama micno leh ee iyagu intay invitation siiyaan dhex tagaya, ka dhex khudbeynaya, ee calankii heesta Soomaaliya ku dhex istaagaya, ee isagu meesha taagan calaamad sumad iyo soorac midna aan lahayn, shame on you. Waa inagu ceeb. Waa inaynu kor u qaadnaa kelmadda, maaha inaynu ka xishoonno maaha. Heritage waxay tahay waa inaynu sheegnaa. Heritage waa wax inagu maqan, waxay ka mid tahay nabarrada inagu maqan bay ka mid tahay. Qof walbo aqoon leh oo ina mathalayaan inuu ka qayb gala maaha. Nabadda Geeska Afrika, dhaqanka Geeska Afrika, bababa waxaa dhegaysanina. Ra'iisul wasaarahooda ama madaxweynahooda fura halkan Jabuuti ku soo gabadeen, amni ahaan bay ugu soo gabadeen inay dad badan ku khaldaan integration systemka socda ay rabaan inay ku meeleeyaan xisbiyadeenna iyo kawaadirteenna iyo dadkeenna ayay ka mid tahay. Xisbi waan ku celinayaa iyo qof mas'uul ah noocu doon ha noqdo, annaga aragtidayada wuxuu ka yahay nin dalkan iyo dadkan khaladka galay oo loo baahan inuu xaal ka bixiyo. Waayo meeshan waxaa ku shiraya dowlad iyo akademigeedii oo iswata oo ka dhaadhicinaya dadka inay wadaan wax ka duwan waxa ay laga sheekeynayo. Marka inagu Heritage maanta haddii loo baahan yahay, madaxdooda hadalkooda waa la hayaa, waa la hayaa, mabaadidoodii waa la hayaa, waa la ogyaho. De waxa weeye waa qolada Soomaaliya iskale, dee ma xuma. Inaguba intaasoo kalena waynu leenahay, in kalena way soo socotaa. Laakiin maxaa la sameeyey? Xaqeennii baynu ku dhawaaqistiisii hoos u dhignay, waa inaynu kor u qaadda. Marka mas'uulka lagu khaldayo invitation baan kuusoo dirnay, noo kaalayo, halka ka khudbeeyo, calankii heestan ha lagu shido, halkana soo istaag, dabeedna afar erey dheh, dabeedna 50 iyaga ama 60 iyaga ha hadleenoo ra'iisul wasaarahoodiina ha xiro. Dee taasi waa qoosh baa la yidhahdaa, ma aha siyaasadna, ma aha aqoonna maaha. Cod dheer baanu kaga digaynaa, waxaan leenahay ka fogaada, waana khalad. Doorkii xukuumaddan meeshuu ka maqan yahay. Xukuumadda dalka waxba ma qabata maanta oo idinka og. Farihii bay laabatay. Faralaabashadaasi dalkii waxa weye dhinac walba biyuu ka keenay.
Sidoo kale guddoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa Somaliland ugu baaqay in ay ka baxdo wadahadallada ay kula jirto Soomaaliya, waxaanu yidhi:
Dhalinyaro, dalkan yaa u maqan? Idinka. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan wuuna badbaadinayaa, wuuna badbaadinayay, markii horena wuu badbaadiyey oo wanaaggaas u sameeyey. Sababta ku waa maxay? Xaq baynu ku taagannahay. Dad calool wanaagsan baa tihiin, cuqdad cidna uma haysaan. Imika haddii mikrofoonka la qaado oo Hargeysa lala dhex maro, Burco la dhex maro, cid cid kala maagaysa ama dowlad ama cid u qabtaa ma jirto. Dadkan waa dadkii wax walba lagu sameeyey, waa lala rogay, ciiddaa waa la qaado, waa la rogay, cidna ma haystaan. Warbal nadaayadaasaa maanta ay leeyihiin, nadaayadii baa balaayadaasi daba taaganta. Maxayna haddaba u baahannahay? Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oon dhowr jeer annagu ugu baaqnay urur ahaan, rajo ahaan, wadahadalkaa Soomaaliya inay ka baxdabaa berri ugu dhow, bad bay ku jirtaa. Berri waxa ugu dhow ay ku badbaadi kartaa iyadoo ka baxda wadahadalkaa Somaliland iyo Soomaaliya. Maalinta ay nabarkaa riddo waxaa la helayaa dowlad u diyaara inay kula saaxiibto. Waxaa la helayaa saaxiib individual core, dad qiimo leh Oo dunida kaa iibiya oo kuu daacado kuu dagaalama. Waxaa leelayaa dad mabda'aaga isbarbar taaga. Intaas codkaaga iyo mabda'aaga uu labeebka yahay oo aan la garanayn dhinacu u dhacayo, dowladna isku kaa hadlayn mayso, qof isku kaa hadlaynayo kuu imanayaana ma jiro, dal cid kula badbaadinaysaana ma jirto, dadkaaguna carabkaa dalabtale ka bixi maayo. Oo waxaa taaganta adaaba taagan siimiya jiin isku khaldayoo leh halkan oo wada hadal oo waxbaa socdo. Dee nin walba wuxuu la odhanaya nala wad, maxaa socdo talow, waxaa la wadaa dee in laisku daraa socota. Markaa madaxweynahoodu uu sheegay, anigu horaan uga sheegay berigii ugu horreysay dagaalka lasoo bilaabay noociisan aad aragteen, dee waa tuu Florida ka hadlayay, weydinkii ogaa mujtamacii la hadlayay ee Soomaaliya, waa tuu lahaa kiina jamhuuriga ah iyo kiina dimuqraadiga ah gacan waxay suu geysaan biilkaa Somaliland maraya in la joojiyo. Waa tuu lahaa waan u ogol lahay wixii nacnaca, laakiin wixii gaar isugu taagayeen waa xaaraan. Gar buu leeyahay, isagu waa loo dhaariyey, jamhuuriyaddiisu ka hadlaya, waa loo dhaariyey, dalkiisu ka hadlaya. Mas-uul walba inaga mid marka saasaa laga rabaa, waa inuu yidhahdo no, wax nagaga xidhan ma jiraan. Dalkana waa la xanibay, dhaqaale ahaanna uu xaniban yahay, oo dee farsamo ahaan baa loo xanibay, ilaan dunidu waxba looma waayine, farsamo ahaan iyo si kale tan wuu xaniban yahay. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu kaga baxno qodobada ah inaynu qaadanno waxyaalaha dadkan badbaadinaya. Maxaa ka mid a? Kow, waxaa ka mid a inaynu caddayno halkaynu taagannahay, oo ah nimankaasi horena way noo dhibeen, dhibkoodii hore waanu ka soo waaqsano, Ilahay waa naga soo badbaadiyey. Mar kalena waxay diyaar u yihiin inayna dhibaan oo dadkeennii iyo taariikhdeennii baabi'iyaan, waayo haddayna gar iyo garowshiya midna kuu ogoleen. Ilaa hadalka eeg hadda laisma dhinac taago si uu hadalku caddaado. Hadda gar iyo garowshiya midna kuuma ogola, bal la hadla oo hoos ula sheekeysta, qof ogol ma jiro, waar ku soo bir buu ku odhanaya, waa qasab. Marka innaga halkaas dhignay, farsamo xuma halkaa ina dhigtay. Waxaynu u baahanay inaynu kor baxno. Dad baynu haysanaa quality leh, dhul baynu haysanaa, waxaynu nahay qaranka keliya ee isagu miisaaniyadiisa 100% wax ku dhow bixiya. Xaggee laga helaa dadkan shacbigan saa u ogol canshuurta bixinaya 400 ee milyan soo xareynaya? Xaggee laga helaa ee saa u urursan ee dalka ilaalinaya? Waa ogtiin kuwa idina waa idin haysanaa 70% miisaaniyaddooda cid kala bixisa. Ma haystaan miisaaniyad, dastuur ma haystaan, waa qabyo, dastuuray ku heshiiyeen ma haystaan, miisaaniyad ma haystaan. Waxaanay ku leeyihin ciidankii baa laga qaaday madaxtooyadana, ciidanka way wada ilaaliyeen, xalan oo dhan baa ilaaliya iyaga, xalaan laga xukumaa. Ma aha qaran cagiis ku taagan, maaha sanadadaa soo socon isku taagi maayo. Gardarro inagu haysta, waa inaynu gaar uga baxnaa oo aynu noqonaa qaran jira oo iskuu jira. Baraarug ka kaca reerahan iyo qabaa'ilkan iyo dadkan wax u baran ee mikrofoonada taagan ee iyagu iscaayaya ee dalkooda caayaya ee dhibaatada wada ee mid walba iska dhigaya xaakimkii kala xukumi lahaa wax walba. Adeer, waxaas ma jiraan. Dalkeennu waxa weye waa inuu noqdaa dal baraarugsan oo soo jeeda oo dhul furan yihiin oo dhalinyaro hogaamiso oo aqoon hogaamiso. Halkaa maanta inaynu joogno oo intaasoo sane aynu jirno, meel badan aynu gaadhi lahayn, hogaamin xumayna geysanay. Hogaaminta inaynu sii barannaa waa loo baahan yahay. Waa laba qaybood: midna waa u dhalasho, Ilaah baa qof ku abuura, midna waa la tabcadaa, waa la bartaa. Marka kii Ilaahay ku abuurana dee wuu ku dhex jiraa, wiil iyo gabadhba. Tii kalena dee way idin furan tahay dee inaad barataan oo dalkiinnii dee wuu idin baahan yahay aad barataan. Dhallinyarada gobollada waa lagu socdaa oo macallimiintu way tegi doonaan, gobol walbana waa laga samayn doonaa sidan oo kale. Shahaadadan maanta ladin qabin micnaheeduna waxa weeye in aad gudbin kartaan fariintan qaaliga ah ee ah see muwaadinkan loo dhisay oo hogaamin u bartay, see waddankiisiina uu barto, muwaadin uu noqday, mataqaana waddankiisa yaqaan. Waayo waxaa la yidhi insaanku waxa oona aqoon jah wuxuu u yahay cadow buu yahay. Haddaad waxaadan aqoon, cadow baad u tahay qarankaaga, cadow baad u tahay jiritaankaaga, cadow baad dadnimada, cadow baad u tahay derisnimadaada wanaageeda iyo dadku wuxuu isu yahay cadow baad u tahay. Waayo aqoon uma lihid. Laakiin markaad aqoon u yeelato dee waxa weeye waa wax gaara wey. Waa ogtihiin duulaanka dalkan lagu soo qaado wuu fara badan yahay. Miidiyuu leeyahay, mid aqooneed buu leeyahay, mid military buu leeyahay, mid dhaqaaluu leeyahay. Iminka ayaa baraarug jira oo aqoon-yahankii iyo bal siday waxaan u dhaceen aad iyo aad u daraaseynayaan. Waa ogtihiin weerarada ku socda waddankan waxaa ka mid ah oo inagu ageenis ah nimankaa aynaan weli kala bixin, tab walbo inoo jallaafeen karaan dawey wadaan. Faal caytamay af lagama dhowro, faal caytamay af lagama dhowro.
Jallaafadaynay ku maqan yihiin. Nin jallaafadaada ku maqan haddaad tirahdo ka waran is-ilowsii oo waxaad iska dhigtaa sidii waxaanu kugu maqnayn ka waran. Miyay macquul tahay? Miidiyaha uu ku maqan yahay, aqoontaadu ku maqan yahay, dhaqaalaha uu ku maqan yahay, ciidanka uu ku maqan yahay. Shalay u dambeysay taliyihii ciidanka lugta Soomaaliya wuxuu joogay Laascaanood buu joogaa ogeydeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.